Haddii aad gacanta ku tolanayso, waxaad isticmaali kartaa hab kasta oo toliin ah ilaa iyo inta ay isku dhegayso suufka. Laakiin waxaan kula talin lahaa in la isticmaalo habka tolidda gacanta ee backstitch. Tolmada gacanta ee backstitch way fududahay, waxayna ku siinaysaa tolmo xoogan. Aan ku tuso sidaan. Marka hore dunta iyo cirbadda isku xir oo gunti samee. Waxaa sidoo kale isticmaali kartaa guntin kale. Bandhigan waxaan isticmaalayaa nuuca dunta iyo cirbadda waaweyn si aad si fiican ugu daawato sidaan u tolayo. Kadibna marada hoos ka duleeli oo ka dhig dalool kale oo biliciisu yahay hal far. Dunta oo dhan soo jiid. Waxaa loo yaqaanaa backstitch sababtoo ah hadda waa inaad dhexda gadaal ugu socotaa oo aad cirbadda hoos ka soo gelisaa. Kadibna ku mud cirbadda ilaa laba far balac oo hore ah oo mar kale gadaal ugu celi. Hore iyo gadaal u soco ilaa iyo aad ka gaarayso dhammaadka. Ugu dambeyntii, samee gunti oo gooy dunta xad dhaafka ah. Marka aad dhammaysid tolidda lakabyada gudaha ilaa halka lakab oo dibadda ah, suufkaaga sidan ayuu u ekaanayaa. Horaan waxaan kula taliyey in tolmada la tolo hal far balac ah. Haddii tolmadaada aad u kala fog yihiin, markaas suufkaaga wuxuu u ekaan doonaa sidaan oo kale. Hadda waad baratay sida loo tolo tolmada backstitch, horay u soco oo isku day.